Laakiin dhunkasho iyo qofka xaaskiisii taabta iyo haddaynay biyuhu ka iman, soonku kama jabayo. Oo diinta oo laga baxo, inaga waxa laga yaba inaynu naqaano qofkoo kiristaan baa noqday yidhaahda ama macatab xidha keliya inaynu naqaanaa laga yaaba. Soonka muu ka jabinaysaa salaadaad ka tagto? Maya, kaama jabinayso, laakiin dembi weyn oo kabiira baad ku dhacday. Marka qofka taariku salaadka oo kale soonkiisu waa asaxaya. Waxa ah dadka diinta ka baxaya kuwa Ilaahay aflagaadeynaya, ee rasuulkiisa aflagaadeynaya, ee diintiisa aflagaadeynaya, ee kitaabkiisa aflagaadeynaya, ee shahaadada wax ka sheegaya, kuwaasaa kow ku ah kuwa diinta ka baxay.
Taiba TV.
Bal hadda u fiirso, acmaashii kale waa laga soo reebay, salaadii, xajkii, acmaasha kale aynu samayno waa laga soo reebay. Soonka anigaa iskale buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala, anaana abaal marinaya oo garanaya waxaan ku abaal marinayo addoonkayga sooman. Markaa soonka qiimihiisa ayayna tusaysaa, hadduu yahay ku farala iyo hadduu yahay ku sunnaaba. Sidaasaa awgeed inaynu aad farxad aynu bishan ku qaabilno oo farxad aynu inagoo faraxsan aynu galno waa arrin lagama maarmaana. Kow, waxa walaalayaal waajiba oo rukni ah qofku inuu niyeysto habeen kasta oo bisha Ramadaan inuu berri soomayo. Habeen kasta oo habeenada Ramadaana waxaa la doonayaa marka cadeeddu ku dhacdo inaad niyeysato inaad berri toole soomi doonto soonkii bisha Ramadaan. Xitaa soon keliya haddaad niyeysato soonkaagu socon maayo. Soonkii bisha Ramadaan inaad soomayso waa inaad habeen kasta intaanu waagu baryin inaad niyeysato. Waa rukni min arkaani asoom, rukni arkaanta soonka ka mida weeye. Saas awgeed habeenka niyada ilowdo, weliba ilowga niyadu wuxuu badan yahay inta hore, ilaan lama inaan baran soon, soo ma? Maadaama inaan soon la baran, waxaa dhici karta inaad iskaba ilowdo ood berri toole un aad aragto, alla ilaan maanta waxay ahayd Ramadaan. Maxaa laga yeelayaa? Kow, waxaa kugu waajibaya horta inaanad waxba cunin, soonna ma lihid haddana, laakiin alimsaak waxa la yidhaahdo ayaa kugu waajibaya. Hadhow marka bisha Ramadaan baxdana inaad soo qallayso ayaa waajib kugu noqonaysa. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu ka digtoonaado, gaar ahaan inta hore, in hore in dambaba dee digtooni inaad kaga jirto inaanad iloobin berri toole inaad soomaysa bisha Ramadaan. Marka habeen kasta oo cadeedu ay kuu dhacdo, waxaa fiican markay saa cadeedu kugu dhacdeed afurtaba inaad niyeysato si aanad u iloobin. Markaad niyeysato, cuntooyinkan aad cunayso iyo waxyaalaha mubaaxa ee Ilaahay ku baneeyeed samaynaysaa kaama jebinayaan niyada. Habeennimadka niyada waxba kaama yeelayaan. Yacni mar haddaad niyeysato, ma aha haddii aad wax cuntaba inaad haddana mar labaad niyeysato, haddana mar kale wax cunto, haddana mar saddexaad niyeysato, sidaa ma aha. Mar haddaad niyeysato niyadaas habeenkaa wax kastood cunto kaama jebinayo, wax kastoo mubaaxa oo aad samaysaa niyada waxba kaama yeelayaan. Marka mar hadday cadeedu dhacdo, maxaa laazim noqonaysa? Habeenkaa waxaa laazim noqonaya inaad niyeysato. Marka sidaa fiican maxaa nidhi? Cadeedda markaad dhacdo inaad niyeysato weeyi soonkii bisha Ramadaan inaad berri toola soomayso. Laba, waxaa waajiba oo qofka muslimka ah waajib ku ah inuu ka afhaysto wax alliyaalay wixii wax afurinaya, wax alliyaale wixii wax afurinaya inaad ka afhaysato ee soonka kaa jabinayadi inaad ka afhaysato laga maarmaan. Marka waxaa soonka jabiyaa laba qaybood buu noqdaa sida kutubta fiqiga ku qoran. Qayb waxay jabiyaan soonka asalnimadkiisa, soonka laftiisay jabiyaan, oo soonkaa inaad hadhow soo qallaysaa waajib kugu noqon. Qaybna soonka asal ahaantiisa ma jebiso, laakiin waxay jebinaysaa waxa weeyaan camalka muxuu thawaabka soomka ayay jebinaysaa. Saas awgeed isaga soo qallayn maysid, laakiin ajar ma lihid. Waxaa ka mid ah cayda, xanta, waxaasoo dhan baa ka mid ah waxyaalaha thawaabka jebinaya, ajarka soonka waxyaalaha jebinaya ee laakiin inaad soo qallaysa hadhow aanay waajib ku noqon, soonka laftiisa aan jebinin. Marka waxyaalaha soonka laftiisa jebiya waxaa ka mid ah cabiddii, cuntadii aad cunaysay ayaa ka mid ah. Wax kasta oo waxa weeyaan madaxaaga gudihiisa gaadha ama calooshaada gaadha soonka waa kaa jebinayaan. Saasoo kale waxa soonka jebinaya inuu aad ugu baraarugno ka mid ah dhukayga waxa la yidhaahdo. Haddaad soon adigoo sooman haddaad dhukayato ood waxa weye waxa yara lagu dhukaydo dhegtaada aad geliso ood dhegta gaadhsiiso ood ku dhukayato, soonku kaa jabaya. Saas awgeed qofka waa inuu ka digtoonaada intuu sooman yahay inuu dhukaydo. Dhukay waa la wada garanayaa kolle. Markaa markaad sooman tahay kaa inaad ka digtoonaata ayaa laga maarmaan. Saasoo kale waxyaalaha dadka qaar aynaan ku baraarugsanin waxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa qofka duraya waxayna ku dhacaan khaakhada oo kale soonka way jebinaysaa. Khaakhada candhuuftu ma jebiso marka shuruud aynu sheegi doonno ay laga helo, laakiin waxaa jebinaya soonka Waa khaakhada. Khaakhadu ama ha noqoto ta xaggan sare ka imanaysa ama ha noqoto ta xagga hoose ka imanaysa. Sidaas awgeed haddaad qufaacdo oo kale, waxaa laazim kugu noqonaysa inaad iska tufto si aanu soonku kaaga jabin. Haddii laakiin aad iska laqdo ood og tahayna weliba oo aanad ilowsanayn, soonku wuu kaa jabaya. Marka khaakhadoo kale waa inaynu aad iyo aad uga digtoonaan. Candhuufta markay ayna jebinayn soonku waa markay saafiga tahay ee ayna ay daahirka tahay weeye. Haddii laakiinse ayna saafi ahayn ama aysan daahir ahayn, sida tusaale ahaan ilig baa ku dhiigay, iligii markuu ku dhiigay ee candhuuftii iska tutuftay, afkaagii nijaasaysan candhuufta ku jirta haddaad liqdo, soonka way kaa jebinaysaa. Saas awgeed ilig hadduu ku dhiigo waa inaad ka luqluqato. Haddaad sooman tahay isla markaa inaad ka luqluqato ayaa laazim noqonaysa oo arrin laga maarmaana noqonaysa. Saasoo kale candhuuftu ta jabinaynin waa ta waxa weeye marka dabnaha aad isku qabato inta u ka hoosaysa wixii candhuuf ayaan jabinayn. Laakiin candhuuf waxa weeye qofku dabnaha dushoodan uu ka waxa weeye ka muudmuudsado kale hadday noqoto, ama gacmaha uu ka muudmuudsado oo kale hadday noqoto, soonkaaga taasina way kaa jabinaysaa. Marka candhuufta aan soonka jabinaynin waa tee afka markaad isku qabato intaa hoose ee macdanta afka ta ku jirta ayaan soonka jabinaynin ee daahirka ah weliba, taasaan soonka jabinayn. Marka taana waa inaynu aad uga digtoonaano walaalayaal, oo candhuuftaasna aynu aad uga digtoonaano. Goormaa la afhaysanaya? Taa muslimiin baynu oo waynu garanaynaa, cid walba way garanaysaa. Waa waaberiga ilaa waxa weeye cadeedu ay ka dhacayso. Intaasuu qofku afhaysanaya oo uu iska ilaalinaya wax la yaala waxa qofka afurinaya, intaasuu iska ilaalinaya. Midna aynu aad iyo aad ugu dadaalno. Waxa dhacda mu'adiniinteennu fiqiga waxa laga yaabaa inaanay akhrisan. Dadkeena mu'adiniinta ah waxaa laazim ah mu'adinku inuu yaqaano awqaadda salaada, waa laazim. Sidaas awgeed saacad yarba halkaa inoogu xidhan, saacaddanina waxaa dhici karta inay waxa weeye ay khalkhashaa dhici karta. Waxaa dhici karta dee innagu ilaan maynaan hagaajisano, maynaan buuxini, inay wax badan ka bedelayn. Marka waa inaynu ka digtoonaano xilliga aynu afurayno. Sidaas awgeed mar kasta oo la eedaamo maaha macnaheedu inuu soonk ina waxa weeye cadeeddu ay dhacday ma aha. Adigaa lagaa doonaya inaad dadaasho ood cadeedda aad eegto, adigaa lagaa doonaya. Haddii aan mu'adin aad ku kalsoon tahay oo fiqiga yaqaana oo cadeedda eega marka waxa weeye uu eedaamayo, haddii aan waxa weeye aanad ogeyn, marka waa inaan taana aynu aad uga digtoonaano iyadana. Oo waxaa dhici karta cadeedda oon dhicin inay mu'adiniinta qaar ay eedaamaan baa dhici karaysa. Dee mu'adiniinta yana is wada raacine, kuwa fiicanna way jiraanoo fiqiga yaqaana, laakiin sida badan markaad u fiirsato dadkaas waxaa laga yaabaa inaanay fiqiga aad aanay xoogga u saarin baa dhici karta, oo codka macaanu inaynu ku doorbidno mu'adiniinta dhici karaysa. Marka xagga fiqigana waxaan leeyahay dhammaanteen haynu ugu digto, aynu waxa weeyaan iyaynaan u dayman la'aano, fiqiga haynu aad u baranno oo salaadeenna haynu baranno. Suusuu salaad maaha baa layidhi, saacadina diin maaha. Haddaad saacaddoon maanta o dhan eegto, sharcigeenna marnaba arki maysa saacad ha la eego, saacadda ha la eego oo salaadda saacad ha loo eego, weligaa kitaabku arki maysa. Sidaas awgeed waxa fiqiga inoogu qariran waxa la eegaya waa cadceedda iyo harkaa lala soconaya. Saacadi markaa saacadi diin ku noqon mayso. Markaa saacad marnaba ha ictimaadin, yar kaalmayso un, saacadda kaalmayso un bay noqonaysaa. Waxyaalaha jabiye soonka waxaa ka mid ah qofkoo biyaha taranka, biyihiisa taranka ogaan isaga keena, soonka way jebinaysaa. Waa in laga digtoonaada taas, waana xaaraan, waana xaaraan, waa in laga digtoonaado. Haddaana dee qof u xalaala ayna ahayn, qof u xalaala oo dee xaaskiisii oo kale haddayna ahayn, qofkaas arrintaas maxaan ku dhahdaye qofka u sameeyey haddayna ahayn xalaal, xaaraan bay noqonaysaa. Waa in laga digtoonaado. Cudurro fara badanna way leedahay. Waxyaalaha soonka jabiye waxaa ka mid ah, laakiin hadduu qofku tusaale ahaan intuu seexdo oo kale uu maxaan ku dhahaa sidaasi u ixtilaamo, taasi soonka kama jebinayso, maba ogeyn bay leedahay, taasi soonka ka jebinayso. Inuu maydhana wuu maydhan karayaa, inuu maydhana waa waajib, waana maydhan karaya maalintii. Waxyaalaha soonka jabiye waxaa ka mid ah qofka oo iska matajiya, inaad iska matajiso ood fartaadoo kale iyo wax isticmaasho ood iska matajiso, taana soonka way kaa jebinaysaa. Taana qofku waa inuu aad uga digtoonaado oo wixii uu ku matagayo waa inuu ka fogaado. Saasoo kale waxyaalaha soonka jabiya waxaa ka mid ah, laakiin matagu hadduu ku soo qaado oo uu kaa xoog bato, kaasi kaa jebin maayo, laakiin mar buu kaa jebinaya kaas. Markuu ku soo dhaafay candhuuf adigoon iska luqluqin, haddaad candhuuftii liqdo ama aad isku celiso ood afkii isagoo soo istaagay aad isku celiso, markaas soonka wuu jebinaya mataga laftiisu. Marka hadduu kaa soo baxo waa ha isku celin. Haddaad sooman tahay, matagu hadduu kaa soo baxo ha isku celin, iska daa. Hadduu isagu ku soo qaado, haddaad isku celiso soonkuu kaa jabaya. Saasoo kale adigoon luqluqan haddaad candhuuftiisa liqdo, soonkuu kaa jabaya. Taasna taana iyadana aad uga digtoonaano.
Saasoo kale waxyaalaha soonka jabiya waxaa ka mid ah mucaamalada labada qof ee isku xalaasha ah kala dhex marta, taasina soonka way jebinaysaa. Mucaamaladaasina soonka way jebinaysaa, weliba kafaaro weyn baa ka waajibta. Taana waa inuu aad uga digtoonaado oo ragga bishan Rabadaan oo kale aroosta ama bishan Rabadaan intay u dhow iyadoo soo dhow aroosta waa inay aad u digtoonaadaan oo maalintii o dhan masaajidka inay isaga maqnaadaan baa la doonaya. Haddii kale bad baad geli doontaa, 2 bilood oo isku xigta inuu soontaa waajib kugu noqon. Kafaara gudka waxaa ka mid ah 2 bilood oo isku xigta oo mutataabicayn inay soonto. Dee 2 bilood oo isku xigta maynu soomi karnaa? Bisha Rabadaan baa laga yaabaa inaad is leedahay talo see u soontay. Marka taana haynu ka digtoonaana iyadana, taasina way jebinaysaa. Maxaan may jebin kar soonka may jebinaysaa mucaamaladu? Waxa markaan leenahay waa mucaamalada caadiga ah, laakiin dhunkasho iyo qofka xaaskiisii taabta iyo haddaynay biyuhu ka iman soonku kama jabayo. Laakiin ha ka digtoonaado, soonkii nusqaan ayay ku keenaysaa. Marka taana ha ka digtoonaado. Waxa soonka jabiye waxyaalaha ka mid ah waxa weeyaan qofkoo diinta ka baxa. Cayadu soonka ma jebisay, waxay jebisaa ajarka soonka ayay jebisaa. Laakiin diinka wixii haddaad diinta ka baxdo soonku kaa jabay iyada. Oo diinta oo laga baxo inaga waxa laga yaabaa inuu naqaano qofkoo kiristaan baa noqday yidhaahda ama macatab xidha keliya inuu naqaanaa laga yaaba. Waxa kow ku ah dadka diinta ka baxaya kuwa Ilaahay aflagaadaynaya ee rasuulkiisa aflagaadaynaya ee diintiisa aflagaadaynaya ee kitaabkiisa aflagaadaynaya ee shahaadada wax ka sheegaya, kuwaasaa kow ku ah kuwa diinta ka baxay. Waana waajib inay ashahaataan oo ashahaadada loo qabto. Astakfirullaahi iyo masaajid ay galaan, salaad ay tukadaan, kuma islaamayaan, kuma islaamayaan. Saa hadday kaga baxdana lama aasayo, lagu tukan maayo, quburaha muslimiinta lagu dari maayo, la dhaxli maayo. Hadduu sidaa ku dhinto isagoo diinta caayay, hadduu naftu ka baxdo lama aasi karo oo laguma tukan karo oo quburaha muslimiinta laguma darayo. Waxaa see la odhanaya? Meelaha xashiishka iyo dooxyada lagu soo tuuraya. Saas awgeed diinta Ilaahay, Ilaahay ku abuuray, rasuulkaagii suubanaayad jeclay sala Allah alay slam, isaguna ku jeclaa, inaad aflagaadayso oo waxaan qiimo lahayn aad ku aflagaadayso waa halis. Haynu walaalayaal ka digtoonaan. Dadkeennuna taa waxaan u malaynayaa inaanay uba aqoonba diin laga baxo. Haddaad tiraahdo diinta ka baxday, isagaaba kula dagaalamaya, xaggeen kaga baxay buu ku leeyahy. Diintii waad ka baxday, diintii waad ka baxday. Mar haddaad diinta caydo waad ka baxday diinta. Saas awgeed waa inaad ashahaadato adigoo garanaya oo tiraahdaa ibar horta bal ashahaada. Wax laga yaaba shahaadada inayna aad dad badan laga yaaba inaanay macnaha shahaadada haddii aad weydiiso inaanay aad u sii saxayn oo qaarku odhanayaan Ilaahay baan baryaynaa, saasoo kale dhici karta. Marka ashahaadadii inaad barato ood weliba ashahaadato ayuunbaa diinta ku soo geli kartaa. Masaajid kasta haddaad soo gasho kuma islaamaysid. Taana walaalayaal haynu ka digtoonaano wixii qowl ah ama ficil ah yaynaan ku kicin ee diinta inaga saaraya. Camalkaagina uu kaa buraya. Saasoo kale xaaskaaga way kaa furmaysaa. Haddaad reer lahayd reerkaagu uu kaa furmaya. Bal ka war. Marka waxaa la isku hayaa, waxaa laga hadlayaa un way ka furantay, layskuma haya inay ka furmayso qofka diinta ah. Laakiin ma dib baa sheekhii wax loogu doonayaayo in haddana dib waxa weeye loo meheriye noqonaysa. Taa kutubta fiqigaa si fiican u baxdo oo aynu ugu tegi, aynu insha Allahu tacaala aynu ka raacan doonnaa. Hadduu soo islaamay iyadoo cadad bixin gabadhi, iyadoon cadad bixin haddii uu soo islaamay, cadadbaxa de waa la garanayaa, iyadoon cadad bixin hadduu soo islaamay, waxa weeyaan soo islaamay waxaan ujeeda ashahaatay uu jiraa, muxuu ahaayey, reerkiisi waa sidii sax, sidii unbuu ugu yahay oo soo noqodka diinta ku soo noqday ayay waxa weeyaan ugu sax noqonaysaa. Laakiin tusaale ahaan haweenaydii oo maanta quraata ay u harsanayd oo uur lahayd, hadduu maanta diinta caayo oo aanu soo islaamin, in yar kadibna gelinka dambe haweenaydii ay umusho, caawa uu soo islaamo, waajib waxaa noqonaysa in sheekh la doono, markhaatiyadii la doono, dib dabeetana waxa weeye ilan way cadad baxdaa. Haweeneyd uur kale maxay ku cadad baxdaa? Uurkii inay dejiso oo ay dhigto ay ku cadad baxdaa. Marka waxaasoo dhan baa walaalayaal ka laazimaya diintan aan aayar la iska cacaayo, waxaasoo dhan baa ka laazimaya. Qofkuna dee hadduu diinta qiimaheeda garanaya ma caayeen, rasuulkiisu suu u jeclaa hadduu garanaya ma caayeen, Ilaahay abuuray hadduu garanayo muu caayeen. Marka haynu aad uga digtoonaano Rabadaan iyo khayrba inaynu diinta Ilaahay cayno, haynu ka digtoonaano, haynu ka digtoonaano oo qofka caayanaya inaanu arkin oo qof iska caadiye, haynu ashahaadada u qabanno oo aynu ana war hoy, haynu ashahaadada u qabanno. Waa arrin laazima adigoo ka naxaya. Waxa isweydiin leh qofka salaada ka taga soonka muu ka jabinaysaa salaada ood ka tagto? Maya, kaama jabinayso, laakiin dembi weyn oo kabiira baad ku dhacday. Marka qofka taariku salaadka oo kale soonkiisu waa ansaxaya, taariku salaadka soonkiisu waa ansaxaya, laakiin Waxaa laazim isaguna dee bishaa Rabadaan waa bishii Ilaahay uu soo noqon lahaaye. Taariku salaad iyo cid walba oo Ilaahay dambi ka gashay waa bishay usoo noqon lahayd Ilahay subxaana wa tacaala. Inay Ilaahay usoo noqoto ayaa arrin laga maarmaana. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala jidka toosan inayna mariyo, khaatimada inoo hagaajiyo. Dardaaran aan bixinaynaana wuxuu yahay inaan intaas Rabadaanta dhowrkaa cishay nooga hadhay fiqiga aynu akhrisano, kutubta fiqiga gaar ahaan kitaabu soom inaynu akhrisano ayaan insha Allahu tacaala naftayda idinkaba idinku boorinaya. Ilahay dembigeenna ha dhaaf, kii waalidiinteen ha dhaaf, kii walaalaheen ha dhaaf, khaatimada khayr Allah inoogu khatimo.